Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku siinayaa warbixin iyo wixii ka soo cusboonaaday qoyskii Xasan Yare. Waxaan idin hayaa laba arrimood oo aada iyo aada u muhiima oo soo cusboonaaday oo qabsoomay. Ka hor intaanan u gudagelin arrimaha, waxaan idin xasuusinayaa Xasan Yare iyo qoyskani ka uu yahay. Qoyska Xasan Yare, Xasan Yare wuxuu ka mid yahay sagaal caruura oo ay dhashay gabadh la yidhaahdo Xamdi. Qoyska waxaan ku booqanay magaalada koonaheeda, magaalada duleedkeeda, meel cidlaha ayay degan yihiin. Waxa ay ku noolaayeen duruuf saboolnimo, oo duruuftaasi waxay ahayd duruuf aanay helin maalmaha qaar waxay cunaan, iska daa wax kale, maalmaha qaar ayaan dab loo shidin. Intaas waa xasuusin. Waxaa ka soo cusboonaaday, aan u gudagalo, laba arrimood ayaa ka soo cusboonaaday. Kow, midda koobaad waxa weeye dhulkii ay degi lahaayeen aanu raadinaynay, aanu kharashkiisa ururinaynay ee guriga looga dhisi lahaa, dhulkii waanuu iibinay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa bixiye kharashka iyo sidaan ugu iibinay, faahfaahin baan idin siinaya. Qodobka labaad, gurigii dhismihiisii ayaanu gudagallay hawshiisii. Heshiis waxaanu la gallay shirkad dhulkaa guri uga dhista. Walxamdu lilah, mahad baana Allah baana mahadle. Iyadana faahfaahin ayaan ka bixinaya. Aan ku bilaabo dhulka. Dhulka waxaanu ku iibinay oo aanu qoyska ugu iibinay lacag gaadhaysa $6,100. Waa dhulka laftiisa, waa lafaha dhulka. Laakiin maxaa dheeraa? Waxaa dheeraa 200 oo dilaala iyo $5 oo ah nootaayada noo kala qortay. Wuxuu ku kacay dhulku lacag gaadhaysa $6,305. Yaa bixiyey? Waanu imanayaa, sheekooyin baan idin hayaa cidda bixisay. Aanu galo xagga shirkadda aanu kula heshiinay inay guriga dhisto. Shirkad ka shaqeysa dhismaha oo magaceeda la yidhahda Badhaare oo ka howlgasha magaalada Burco ayaanu heshiis la gallay. Heshiiskaasi waxau ahaa inay qoyskan u dhisaan guri baloodha 12 mitir lagu dhufta 12 mitir, laga dhiso afar qol iyo laba suuli. Waa inta ugu muhiimsan. Intaasaanu ka codsannay oo aanu kula heshiinay, iyaguna waxay nagula heshiiyeen, waanu heshiiska ku wada saxeexnay in aanu bixinno lacag dhan $18,000. Lacagtaa waxaanu u qaybinay saddex weji inaan ku bixinno. Wejigii koowaad waanu bixinay oo min 6,000, 6,000, 6,000 inaan bixino. Lixdii kunee ugu horreysay shalay baanu shubnay. Maxaa nugu hadhay? $12,000 oo aanu u bixinayno laba weji. Wejiga labaad waa inaanu bixinaa oo nalaka doonayaa marka uu guriga saqafka la saaro, jingada la saaro, ayaa waxaa nalaka doonaya $6,000. Lixda u dambaysana waxaa nalaka rabaa maalinta guriga la dhammaystiro ee furaha nalagu wareejinaya. Laakiin maxaa nugu hadhay? Waxaa nugu hadhay $12,000. Intii aan ka qayb qaadan baanu maanta ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo ay qoyskan u gurmadaan oo ay bixiyaan, qof kastaaba karaankiisa, awooddiisa. Waxaan u baahannahay haddii la helo 12 qof, rag iyo dumar bay isugu jiraan, oo samafalayaal ah oo midkiiba $1,000 bixiyo. Haddaynu helo 12-kaa qof oo min $1,000 bixiyo, waxay noqonaysaa $12,000. Shirkaddii baan ku wareejinayna. Gurigiina waxa weeye waad ka qayb qaadateen, sadaqa jaariyana Idiin noqonaya insha Allah idinka iyo ciddaad ula baxaysaanba. Aan ku noqdo dhulka haddaba cidda bixisay iyo sheekooyinkooda. Dhulka waxaa bixiyey laba qof. Hore muuqaallo hore waxaanu sheegnay inay reerkani u baahan yihiin aanu sheekada ka bilaabayno dhul. Dhulkaasina wuxuu noqon karaa baanu nidhi 4,000 ilaa 5,000. 4,000 gabadh baa maqashay warkii, isla markiiba soo shubtay. Gabadh la yidhaahdo Safiyo. Annagoo 4,000 gacanta ku hayna oo aanu helay dhulkan 6,100 dollara ayaa habeen hore waxaa nala soo xiriiray isaguna nin kale oo yidhi maxaa dhulkii ma iibiseen, maxaa ka dhiman? Waxaan ku nidhi $2,100 baa maqan. Suu yidhi anigaa bixiyey. Isla markiiba uu soo shubay. Shalay subaxii baanu ku kalahnoo dhulkiiba soo iibinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Labadaa qof ma dhaafayo, warkoodan idin siinaya. Waxaan ku bilaabayaa gabadha 4,000 soo horreysiisay. Gabadha Safiya la yidhaahdaa, Ingiriiskay degan tahay, caruur bay halkaa ku haysataa. Gabadhaasi muuqaalkay daawatay, go-aan waxay ku qaadatay markay iyada iyo carruurteeda ay daawadeen inay bixiso $4,000 oo dhulkaa reerka u iibso. Safiya waxay dooneysay oo ay urursanaysay lacag ay ka dhisato guri ay ku dhisato Xamar. Xamar bay kasoo jeedaa. Laakiin markay aragtay Xamdi iyo carruurteeda, waxay u aragtay inay kuwani ka baahi badan yihiin. Qoyska Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ka aqbalo sadaqada iyaga iyo inta ku hareereysan, carruurta aabahood, carruurta ayeeyooyinkooda iyo awoowayaashood, carruurta ehelkooda. Baaraka Allahu aala beyt, gurigoo dhan Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay gabadhaa Safiya la yidhaahdo intii ay bixisay wax ka ballaaran Ilaahay ha siiyo, barako badan. Ilahay waxa weeye jannaha ugu bedelo. Kaalay haddaba ninkan bixiyey $2,100. Ninkani waxa weeye waa nin dhalinyaraa oo reer Maraykana. Dabcan reer Maraykan waa Soomaaliya, muxuu ahaa reer Maraykana. Ninkaasi waxa weeye shil baa ku dhacay. Shilkaasi wuxuu sababay inuu dhaawac soo gaadho xangulihiisa. Wuu curyaamay, qaarkaa dambe kama dhaqaaqo, qaarkaa dambe waxa weeye waxaa lagu kaxeeyaa gaadhi curyaan. Hadda wuxuu joogaa dalka Hindiya, isaga iyo xaaskiisa iyo laba ka mid ubadkiisa. Halkaasaa lagu dabiibaya addoonka ah. Allah waxaynu uga baryaynaa, Allah waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, inuu sadaqada ku daweeyo, in baryada aynu Allah u baryayno inuu caafimaad ku siiyo. Ilaahay waa ina tuso awooddiisa. Ilaahuna tus, Ilaahu caafimaad degdega addoonkaasi. Addoonkaasi waxa weeye magacayga ayaan la xusin buu yidhi. Inantuna waxay sidoo kale may doonin in la aqoonsado. Marka labaduba ma rabaan in la aqoonsado. Dadka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad baynu uga baryaynaa, caafimaad baynu Allah uga baryaynaa inuu ka soo celiyo Hindiya isagoo lugihiisa ku soconaya. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay barakeeyo, sadaqadana ha ka aqbalo, muraadkiisa sanaa siiyo. Lacagta kale 6,000 ee aanu kula heshiinay shirkadda, iyana yaa bixiyey? Iyana waxaa bixiyey dad Ilaahay dartii ula baxay oo qofba wax soo diray, qofba wax soo diray, qoyskaa u soo diray. Lacagtii waanu ururinay, waxaanu siinay shirkaddii. Iyagaa muxuu ahay khayrka bilaabay, iyagaa u horseeday dadkaasi, magacyadooda yaan la xusin ayay yidhaahdeen. Qofba waxbuu bixiyey. Dadkaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada. Waxa ay horumarsadeen Ilaahay bay ugu tegayeen insha Allah. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Inta aad leedihiin waa intaad horumarsateen, inta aad bixiseen baad leedihiin. Dadka Ilaahay ha ka aqbalo, muraadadooda kala duwanna Ilaahay ha siiyo. Waa muraadada wanaagsane, Ilaahay ha fududeeyo. Haddii in ka xanuunsanaysana Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha caafiyo. Hadday ula baxeen waalidiintooda, Oo mootanna Ilaahay ha ka aqbalo, Ilahay sadaqada ha ka aqbalo. Dadka khayr oo dhan baynu ugu ducaynaynaa. Hawshii halkaasay maraysaa, hawshii halkaasay maraysaa. Hawshii haddaba waxa weeye waxaynu bartamahaynu kaga jirnaa, meel dhexdaa baynu kaga jirnaa. Nala dhammaystira, nala dhammaystira. Waxa weeye haddii aad hore uga qayb qaadatay, iminkana sii wad. Dad nala bilowday, nala dhammaystir. Haddii aanad nala bilaabinna, hadda kusoo biir. 12,000 nala bixiya. Waa 12 qof oo min kun bixiya. Hadda oo muuqaalka kusoo gaadhay, go'aanso, nagala soo xidhiidh lambarada kale ah 0025263443195 ama 0025265443195. Lambaradaa nagala soo xidhiidh. Waxa weeye waxaa ku qoran Cabdimaalik Muuse Coldoon. Lambarka hore wuxuu leeyahay Zaad, waa lambar Telesoma. Lambarka dambena waxa uu leeyahay eDahab, waa lambar Somtela. Sidoo kale xawaaladaha kuu fududaata waad noogu soo hagaajin kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan doonaynaa haddii aanu nahay Same in aanu qoyska guriga u dhisno, ku wareejino. Khayr baynu isku ognahay. Muuqaalkan waxaan duubayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Safar 1446 Hijriya, oo ku beegan 29-ka bisha sideedaad 2024-ka. Waxaa idila hadlaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.